Meel buu soo dhow ciidamadii Puntland oo gadoodsan kana cabanaya mushahar la'aan, halka qoladii kale ee waxa weye Puntland Ferris ay dhahaan mushahar baanu bixinaayo, ciidanka SSC baanu 3000 iyo 4000 baanu mushahar siinaa. Qodobkaana caawa dul istaagi doonaa ninka la dilay ee marxuumka iyo qaabka lagu dilay. Marka koowaad, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waa maalintii labaad ee ciidda weeye. Ay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo haynu u gaarsiiyo dhammaanteenba. Maalin dhoweed 4 habeen ka hor halkan aan ka hadlay arrintii aan ka dhawaajiyey ee aan soo gaarsiiyey. Anigu waxaanan xogteeda hayn ma gudbiyo, waayo wararkaanu meelo badan baan ka helaa. Waan idiin sheegay markan horgalnasteer tuur in la rabo in la magacaabo, khalkhalna lagu geliyo waxaweye gobolka Cayn. Arrintii sidii aan idiin sheegayay ayay noqotay. Waxaase soo kordhay oo aan xogta ku helay heshiiskii ay Ciro iyo ay gaadheen ee malafka SSC Khaatumo, Ciro iyo ninka la yidhaahdo Deni ayayba qayb ka ahayd. Meesha ugu horeysa ay istuseen markii ay isu tageen ee afka isu dhodhoweeyeen inay tahay in khalkhal gelin laga abuuro gobolka SSC Khaatumo ee halganka ugu suntan gobolka Cayn, Buuhoodle caasimadda u ah. Waxay dhaheen marka hore ku heshiiyeen inay qolo walba barasaabadeeda horgaleeda magacaabato, kadib la yidhaahdo Puntland SNM la yidhaahdo, haddana kuwii Khaatumo gobolkii in khalkhal laga abuuro. Waxaa lay sheegay markii dambe waxay isaga afgarteen markii ay sameeyeen wadahadal badan inaanay hadda xagga SNM suurtagal ka ahayn, maangal aan ahayn nin ka socda jabhadda SNM inuu Buuhooda tago, moogtahay taas inay soo dhamaatay way ogaadeen. Shacabka Puntland iyo SSC Khaatumo weli way is ogol yihiin. Labada nidaam ee SSC Khaatumo iyo Puntland ba xoogaa khilaaf ku dhex jiraa. Marka si taas aad ugu hoos dhuumataan xoogaaga yar ee waxa weeye dadka weli u nool ee qabiilka ah, idinkay fursadaas maanta idin bannaan tahay, waa inaad idinku magacaawdaan. Waxaa la rogrogay, la isla afgartay wiil yar oo najis ah oo waslad xaaraan oo dadka reer SSC Khaatumo ku jirtay ah, la yidhaahdo Nasteex Tuur, Buuhoodlacaanka ah, la yaqaan dibindaabyadu Buuhoodle ka sameeyey, u shaqayn jiray jabhadda argixisada SNM, dhibaato weyn gobolka aan ka geystay, qabaa'ilka isku diray, maamulada heeraha naga xiga ee kan SNM argagixisada ee kan kale Puntlandba wax kala ma urursadaan. Inta dadka ugu xun ee dadka dhibaatada ku haysa intaasay xushaan, si dadkaasi un iyaga un waxa homework loogu diro, isku mashquulaan, islaayaan, kala fogaadaan, waxa weye qaybi xukun. Waayo fursad kale oo ay dadka deegaanka dhulkooda ku joogi karaan ma jirto. Xoolahoodana fiiri, ama nidaamka argixisada SNM waxa weye iyagana dhulkan xukunaabi lahaayeen, maogta kuwana hay'adaha iyo dhaqaalaha iyo masabka marka la yidhaha xildhibaano, xildhibaanadii Dhulbahante ol garawa, maogta markaasay dhiil yeeshaan, maogta ilaa waa la boobayaaye. Hay'adahana divide by two inoogu qeybi wey, weliba inta ugu weyn SNMta qaadan jirtay xitaa waa garan waayeen. War tirada divide by two xitaa isleekeysiye waa kuwa Puntland baan ka hadlaya. Warkaan dhowr jeer ba afkay ka maqasheen. Dhulkan waxaa loogu talagalay Warsangeli iyo Dhulbahanta degan yahay, dhulkana inay sheegato jabhadda argixisada SNM, masabka iyo hay'adaha iyo dhaqaalaha iyo waxaweye waxaana in Xabar kursiga lagu aado Puntland ay sheegato. Organasteex Tuur baa si hoose loo magacaabay, doctor baa layidhi magacaaw. Waraaqdaas official lagama dhigin, waa laga baqay, shacabka laga baqay. Laakiin nasiib wanaag dadka reer Buuhoodle ama reer Caymeed ama reer SSC Khaatumo xogtaa way la socdaan, waynay ka howlgelayaan, si dhiifoon bay ula socdaan. Cuqaasha cid waliba jamaahiirta by telefon baa kula wada hadlay kulligood. Arrintaa waa loo toghayaa, diyaar baa loo yahay. Wiilkaa yarna soona SSC Khaatumo kusoo galo in jamaahiirtu ay ka xaajo qaadato, xabsiga loo taxaabo, sharciga la horgeeyo. Xilligii deegaankani bilaa dowladda ahaa waa soo dhaafay, ama Buuhood la ahaato ama carro kale oo SSC Khaatumo ahaato, food hadduu soo geliyo Nasteex Tuur xabsiga lagu tuuraya. Jamaahiirtuna waa baadigoobaysaa, sidii horgaladii SNM looga adkaaday baana kuwa Puntland insha Allahu tacaala looga adkaanaya. Nasteex Tuur lama ilaawin dhibaataduu gobolka aan ka geystay. Waa taariikhda, waa horgalkii ugu horreeyey ee nin inadeerkii Dhulbahantaha oo Buuhooda jooga in $50,000 uu siisto, isagana uu gacanta u geliyo. Waa taariikh wey, weli nabarada lama ilaawin. Hadda fiiri, maantana waa moogta dhila kaa indha adag baa maqli jiray. Shalay SNM buu kasoo tuuray, maantana wuxuu rabaa inuu ka tuuro haddii la kuuriyo Puntland. Hadda fiiri, laakiinse waxaan idinku bushaareynayaa jamaahiirtu waa diyaar.
Dadkeennu maanta waa mid, waa midaysan yihiin. Wallaahi meel walba waa la hadlay, telefon meel walba telefon baa u diray, aad baa loogu diyaarsanya. Rag baa jira la tuhumay, raggaa la tuhumay ee lagu tuhunsanay inay kala shaqeynayaan hawshaasna badankood baa telefon baan kula hadlay. Arrintaa way iska baryeeleen. Ragga welise la tuhunsan yahay iyagana waa ku maqanahay. Ninkii lagu ogaado hawshaa inuu kala shaqaynayo arrintaa dabadaayada ah, laamaha ammaanka loo gudbayna, jamaahiirtuna waa is arkayaan. Taas waa taa wey. Midna waa idiin sheegaya, horgalladii SNM iyo Isaaq u shaqayn jiray waynu ka adkaana. Ma aragta horgal dambe oo Dhulbahantaa oo Hargeysa ka hadlay? Mada aragtay? Waa may, soo maha? Sababta maxaa aamusisay? May dadka deegaanka inay u naxayaan maxooda cunaan oo aamusaanba? Maya, awood baan jirin xaggayga. Hees saas soo maha? Afkiibaa juqda gabay, waayo awoodoodii waa la wiiqay, waana laga adkaaday. Kuwa Puntland baa maanta iyagana u baahan in laga adkaado. Lagatoor iyo ina Caydiidi iyo ina Bisile iyo haddii Alla kuure mid baaba soo kordhaya, mid baa soo kordhay, mid baa soo kordhay. Aan idinka ilaawo nin la yidhaahdo ninka malafkan ka shaqaynaya baarlamaan idiin sheeg, waa ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed baa la yidhaahdaa. Waa reer Bristol wey, UK buu ka tegey, tagsiilo ka ahaa. Waa ninka malafka loo dhiibay ee waxa weeye haddii Alla kuuran yahay Dani jikada uga shaqeeya. Waxaa lagu yidhi waa Cismaan Maxamuud baa dhalay baa layidhi, oo abtiyaalo ah, waa dadkii Dani suuliga waxa weeye haddii Alla kuuran biyaha u dhiga weeye. Isagu shaqada bal fiiri, adduunka fiiri, nin qurbo jooga oo waddan reer galbeeda ka tegay oo shaqaysta oo loon fiican soo galo, hadda $3,000 ama $2,000 buu ka qaataa, oo weliba gudnimada horgala oo cadquursiya. Tagsiga xumaayo Bristol ku waday ka badan buu ka heli jiro, weliba isagoo aan godobna ciidan ka galayn. Dani baan suuliga biyo u dhigayaa iyo horgal caadaqaataa iyo abti bay yihiin buu deegaankiisii iyo dhulkiisii rabaa inuu ku dibindaabiyo. Ninka waxaa ka shaqeynaya waa ninkaa weeye Shaakir. Dekadahan u magacaabanaya, ma dekadu wax ka garanaya? Dani buu jikada uga shaqeeya. Waa ninka hawsha ka shaqeeyey, waa ninkaas weeye. Waxaa la rabaa in lagula dagaalamo dadka reer SSC Khaatumo. Waxaa la rabaa in dadka reer SSC la kala qaybiyo. Laakiin xilligii dadka la kala qaybin jiray ama waxa weeye la kala irin jiray maanta bay joogaan? Waa maya wey. Dadku waa mid weeye. Shaakirna waxaan leeyahay, warooyan waa ku garanaya, waa ku aqaanaa, Bristolna waa kugu garanayaa. Hadda fiiri, haddaad ka joogi weydo oo waxaad ku hawlan tahay falalka guracani argagixisay ay ku hawlan tahay, ogow waxaa xogtaada dhan waa haynaa. Isagana intaasaan leeyahay. Ugu dambeyn, reer SSC Khaatumo arrintaasi waa ka feejigan yihiin. Deegaan SSC Khaatumana wax fikir horgal ama Garow ha ka yimaado, Puntland ha ka yimaado ama SNM ha ka yimaadana, dhagaha ummaddu waa taagan tahay. Cis dhaqaati karta ma jirto, qof madaxa kor u qaadi kara xataa ma jiro. Qiyamkeenu waa SSC Khaatumo, dowladdeenu waa SSC Khaatumo. Wixii intaa ka soo hadha waa cadquursi horgal iyo waxa weeye haddii Alla kuure wadadii ay mari jireen waa garananaa. Halkaan kuwii SNM iyo Isaaq u shaqayn jiray marinay baan kuwa hanqaltaagaya aan marinanaa. Taasna waa intaas weeye. Qodobkayga labaad, tuulada loo yaqaano Faluuja oo u dhaxaysa Carmo iyo Boosaaso, Allah u naxariistay, maanta waxaa lagu dilay ganacsade Maxamed Ismaaciil Dhoolayare. Ninkaasi jidka ayuu marayey, waxaa dilay askarta ciidanka Puntland ayaa dilay. Waa nin reer SSC Khaatumo, ganacsade reer SSC Khaatumo weeye. Toddobaadkii lasoo dhaafay wadooyinka Boosaaso iyo Garow u dhexe waa xidhnaayeen, waxaana u xidhnaayeen ciidamadan oo ah ciidamo Puntland ah oo sheegay 5tii bilood ugu dambeeyey inaanay helin wax mushahaaraada ciidamada xuquuqdii ay ku lahaayeen Puntland. Sidaa daraaddeed dadka ayay rabaan inay baadaan ama ay dhaqaale weydiistaan, waayo dee dhaqaalihii, hantidii, mushaaraadkii, xuquuqdii ciidanka ay xaqa u lahaayeen waa kan Dani hoteelada Imaaraadka ku seexanaya haddii Alla kuraya iyo Nairobi ee waxa weeye uu meelahan waxa weye gabdhaha yar kula tumanayo. Hadda fiiri siyaasiyiinta Soomaaliyeed, weliba special kuwa Puntland. Puntland waxay noqotay maqorofad bay noqotay lagu tuugsi tago oo marna Carabaha loogu tuugsi tago, marna East Africa dhulka waxa weye gabdhaha yar lagula tunto. Anyway, ninka horta marka hore eheladiisa iyo qaraabadii waa uga tacsiidinaya ninka ganacsadaha Maxamed Ismaaciil Dhoolayare, Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Geerida ninkan ka imaado, waxaa jirta narrative ay abuuri jireen kooxo Puntland Virus la yidhaahdo oo hadda shiiqay qaar badan. Waxaa leeyahay narrative ay abuuri jireen waxaa ka mid ah SSC Khaatumo gaaja ka tilaacday, ciidanku waa bilaa mushahar, bowe bow annaga mushaharka siina. Fiir, way iswacayaan moogta, way iswacayaan moogta.